Anigu waxaan ahay Hilaac, rajadu wax masamatariyo, adigu waa wada Hilaac. Xisbigii ummadiyo hadligu tabayo, ilaaca la arko oonka tirayo.
Aad iyo aad iyo aad baad reer Ceerigaabo u mahadsan tihiin. Idima iloobi karno, idima iloobi karno, idima iloobin karno. Ballankeennu waxa weeye doorashadaa soo socotaa markay timaaddo ee codkiinna aad bixinaysaan eed sanduuqa ku ridaysaan, intiinnan iyo inka badanba inaad noo soo baxdaan. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu hore u nimaadno oonu muddo badan idinla joogno, oonu idinla sheekaysanno, oynu si gundheer isku baranno. Iminkana waxaan hadalka u dhiibayaa odayaasha halkan jooga mid ka mid a umuuraha ku saabsan dalxiiska, takhasus inay u qaadato Ceerigaabo. Arrinta labaad een idinku ballan qaadaynaa waxa weeye, haddii Allah halkaa idinku keenkeenu ina gaadhsiiyo, magaalada Ceerigaabo airportka yar ee wanaagsan in la hagaajiyo oo diyaaraddu ugu yaraan 2 cisho amba 3 cisho amba 4 cisho inay maal ka duusho, ay Hargeysa tagto, ay ka soo noqoto, oo magaaladu ay noqoto meel loo yimaado dalxiis, dhallinyarada arooskiihi ay u yimaadaan, dadku ay maxaan ku dhahay ka qayb galaan quruxda magaalada iyo hawada magaalada ee Ceerigaabo. Waddadaa isku xidha Burco iyo Ceerigaabo ee au dhisay madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud oonu mahadnaqayno, waxaad ogaataan waddadaa inaan weliba kor u soo qaadi doonno oo laami sare ay noqon doonto.
Waxaa weeye dadweynaha reer Cerigaabo waa mahadsantihiin sidaa aynu u soo dhoweynay aqoon-yahankeenna ayaynu insha Allah u dooran doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waana ku soo dhowaynaynaa ururka Hilaac iyo madaxdiisaba waa soo dhowaynaynaa. Iyadoo albaabadu furan yihiin oo dadkii dareere ayaa sidaa loo buuxaa. Guddoomiye, waa inaad aragtaa in lagu rabo, in dadkaagii ku rabo, in dalkaagu ku rabo oo aqoonta lagugu rabo. Sidaa waa inaad ogaataa, guddoomiye. Waana ku soo dhowaynaynaa. Reer Cerigaabana ma leexleexdaan, waddada ay maraan marka hore ayay ku dhammaystaan reer Cerigaabo. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, guddoomiye, adiga wafdigaagaba. Labadii daraf baynu nahay, Boorame iyo Cerigaabo dhismaha isaga ekaayeen berigii hore intii aan dabaqyada la samayn. Markaa sidaasaynuba isugu dadahaynba. Jaamacaddana, jaamacadda Boorame ee Camuud waataanu u iman jiray ee aanu wax ka barannay dhallinyaradeedu dhammaanteedba. Haddana waxaanu rajaynaynaa kuwo cusub inaad noo dhistaan haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Wasalaam.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana waxaa le xusbiga Hillaac. Aad baan idinku mahad celinayaa. Cerigaabo guddoomiyaha yidhi ma arag, indhahaagaa wax kuu sheegaya. Haddaanad adeer horu arag, maantaba arag. Intaasaannu uga sii dhowaan doonnaa. Aad iyo aad baannu adiin mahadinaynaa. Magacayagu meel dheel buu ku yaal, baynu soo ognahay sidaa iyo Hillaac.